Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu sii wadnaa casharka koowaad, waxaynu sii wadnaa fasalka lixaad, cutubka shanaad oo xog ku saabsanaa. Casharkii koowaad baynu tusaalihii saddexaad qaadanaynaa ee garaaf jiitimeedka, tusaalihiisii saddexaad baynu qaadanaynaa. Halkaad nagala socotaana waa barnaamijkii Hawada Ka Baro ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idiin cashirkan waxaa idiin dhigaya waa Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo macalin Askar ku magac dheer. Waxaynu soo qaadanay tusaalihii labadii tusaale ee hore, sida garaaf jiitimeedka isaga loo sawiro. Iminka tusaalaha saddexaad waxaynu qaadanaynaa garaaf jiitimeedkiibaa sawiran, sidee loo akriyaa isaga laftiisa ayaynu qaadanaa. Tusaalaha saddexaad, garaaf jiitimeedka hoose waxa uu muujinayaa tirada ardayda la diiwaan geliyey imtixaanka ee degmada Boorama. Degmada Boorama inta ardayda tusaalehaan imtixaanka u fadhiisatay dugsiga hoose dhexe ayaa la diiwaan geliyey muddo 5 sanadood ah. Waayahay, shantaas sanadood ee la diiwaan geliyey waa kan garaaf jiitimeedkeedu waa laynoo sawiray. Waa kan 2000kii ama 2000 waxaa la diiwaan geliyey 250 arday. 2001 waxaa la diiwaan geliyey, iyadna halkii unbay weli la siman tahay haddaad u fiirsato, waa 250 iyadna. 2003 waxaa la diiwaan geliyey, bal halkaa aada u eeg, halkaa aada ugu fiirso, 300 baa la diiwaan geliyey. Waayahay, 2004 imsaa la diiwaan geliyey haddii lagu idhaahdo 2004 markaad taagan tahay uun halkaasaa u akri, 400 oo arday baa la diiwaan geliyey. 2005 imse arday baa la diiwaan geliyey? Waa kan, halkaa un istaag, halkaa un istaag, 450 arday ayaa la diiwaan geliyey. Waayahay, waxaa lagu yihi afartan su-aalood ayaa laga jawaabayaa. Sanadkee ayay tirada ugu badan isqortay ama isdiiwaangelisay imtixaanka inay imtixaanka shahaadiga inay fadhiisato? Keebaa garaafka u dheer? Isweydii, xabadda u dheer un isweydii, keebaa u dheer? Halkaa weeyaan. Kaasi waa maxay? 2005 ama 2005-tii. Waxaa la yidhi sanadkeebay tirada ugu badani isqortay ama isdiiwaangelisay? Waxaanu kaga jawaabeynaa waa garaafka ka u dheer, xabadda saa un ugu dheer unu fiirso. Waxa ay ardayda u badani isdiiwaangelisay, waxay isdiiwaangelisay sanadkii 2005-tii, 2005-tii, 2005-tii ayay ardayda u badan isdiiwaangelisay. Waayahay, ta waxaa layna weydiiyey sanadkay tirada ugu yari isqortay. Sanadka ay tirada yar ugu yari isqortay ayaa laynaga doonayaa. Tirada ugu yari waa ta tirada ugu yar waxay isqortay 2000 iyo 2001-dii, oo labadaa meelood waa isku mid, 2001-dii. Labadaas maadaama isku mid yihiin, sanadkii 2000 iyo 2001-dii, labadaas sanadood waa labadii sanadood ardayda ugu yari ay isdiiwaangelisay. Ja baa lagu weydiiyey. Ja, su-aasha ja maxaa lagu weydiiyey ama xa? Ta koowaad waynu ka jawaabnay, waa sanadkii ay ardayda ugu badan isdiiwaangelisay. Ta labaadna waa sanadkii ardayda ugu yar isdiiwaangelisay. Ta saddexaadna waxaa la yidhi labadee sanadood ayay isku mid ahayd isdiiwaangelintu? Labadee sanadood bay isku mid ahayd? Dee labada sanadood ay isku mid ahayd halkaasaa laga arkaya, waa 2000 iyo 2001-dii, oo sanad kastaba waxaa isdiiwaangeliyey 250 arday. Markaa waxaan odhanayaa halkana waa jawaabtu way isku dhadhawaanaysaayo, 2000 iyo 2001-dii, labadaas 2000 ama iyo 2001-dii saaba iska dheh. Waayahay, Su-aasha afraad maxaa layna weydiinayaa? Waxaa layna weydiinayaa imise arday ayaa isqortay inta u dhaxaysa 2000 iyo 2003-dii. Inta u dhaxaysay, bal aada ugu fiirso ardayo halkaa, inta u dhaxaysay 2000 iyo 2003-dii imise arday baa isqoray? Waxaynu odhanaynaa 2000 waxaa isdiiwaangeliyey 250 arday. 2001-diina 250 arday unbaa sanadkii ku xigeen isdiiwaangeliyey, oo ardaydu sanadkaa labadaas sanadood isku xigay koror may samaynin. 2003-dii imise arday baa isdiiwaangeliyey? Halkaas garaafka markaad joogto dhinacaa eeg, 300 oo arday baa isdiiwaangeliyey. Marka eeg, 2001-dii waxaa isdiiwaangeliyey, 2000 waxaa isdiiwaangeliyey 250 arday, 2001-diina waxaa isdiiwaangeliyey 250 arday. Halkaa 500 baynu ku haysanaa. 2003-diina imise arday baa isdiiwaangeliyey? 300 oo arday baa isdiiwaangeliyey. Marka halkaasoo 500 iyo saddexdaa boqol, 800 ayaa isdiiwaangeliyey. 800 oo arday ayaa isdiiwaangeliyey. 800 oo arday, 800, 800 oo arday, 800 oo arday ayaa isdiiwaangeliyey. Marka habkani waa maxay? Iminka garaaf jiitimeedkii waa laynoo sawiray. Markan garaaf jiitimeedkii waa laynoo sawiray. Garaaf jiitimeedkii baynu inaku xogta kala soo baxaynaa. Xogta innagaa iminka kala soo baxayna garaaf jiitimeedkii. Garaaf jiitimeedka marka san laynoogu sawiro aynu xogta kala soo baxayno waa sidan oo kale. Waxaa su-aalun baa lagaa weydiinaya: sanadkeebay ardayda u badan isdiiwaangelisay? Dee waa halka ugu dheer garaafka, halka ugu dheeraa weeyaan. Waxa weeyaan waa sanadkii 2005-tii. Sanadkeebay ardayda ugu yar isdiiwaangelisay? Waa sanadkan, waa 2000 ama 2001-dii. Labadaasba way isleegaayeen. Sanadkay isleegaayeen baa lagu weydiiyey. Sanadkay ugu yaraayeen 2 sanadood ay ugu yaraayeen, dee waynu garanay. Haddana sanad labadee sanadood bay isleegaayeen? 2000 iyo 2001-dii way isleegaayeen oo wax isku mid a isdiiwaangeliyey. Xabadda u dambeysa maxay tahay? Imise arday ayaa isqortay inta udhaxaysa 2000 iyo ilaa 2003-dii? Dee waxa isqoray 2000 waxa isqoray 250, 2001-diina waxa isqoray igna 250, 2003-diina waxa isqoray 300. Halkaa 500 baynu ku haysanay iyo saddexdaa boqol, intaas waxay noqonaysaa 800 bay noqonaysaa. Intaasoo arday ayaa isdiiwaangeliyey. Waayey, tusaalihii saddexaad ayuu kaasi ahaa. Halkaa tusaalihii saddexaad baa inoogu dhan. Tusaalaha iminka waxaynu ka gudbaynaa garaaf jiitimeedka gebigiisa waynu ka gudbaynaa. Tusaalaha afraad waxaynu u tegaynaa garaaf goobo, sida xogta loogu soo bandhigo garaaf goobo. Axmed, iska bilow.
Kaale, kaale, Axmedow.
Somaliland oo mid oo israacday kowdhe. Way kula qabanayeen. Sida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu dhigaynaa cashirkii koowaad ayaynu sii wadnaa. Waxaynu iminka dhigaynaa garaaf goobo. Markii hore waxaynu soo dhignay garaaf jiitimeed, iminka waxaynu dhigaynaa garaaf goobo. Garaafka goobadu wuxuu ka kooban yahay waxyaabahan. Garaaf goobo waxa uu muujinayaa xogta sawir goobo ah. Xogtii markii hore garaafka lagu muujinayey, garaafka korsaa ugu taagtaagan lagu muujinayey, iminka waxaa lagu muujinayaa iyada oo goobo ah. Xisaab waxaa ku jira gudihiisa, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a xisaabinta walxaha xogta oo dhan, isleegeysiinta ama leegeysiinta wadarta tirada walxaha 360. Maadaamay tiradii tahay saddex, maadaamay goobadu tahay wareegeedu uu 360 yahay, si aynu naqaano, waxaa la leegeysiinayaa 360-kaa. Waxaa la leegeysiinayaa tirada intaa meesha ay tahay. Tusaale ahaan sanadadii oo kale ayaa la leegeysiinaya. Waxaa la leegeysiinaya tusaalahan oo kale inoo soo socdo. Markaa 360-ka tirada totalka aada haysato markasta waxaa la leegeysiinayaa 360. Xisaabinta tirada walxaha ee u taagan halkii digrii.
Ama halkii digri waxa weyaan 360-ka marka 360-ka marka 360 meelood loo qaybiyo meeshii inta ay noqonayso. Xisaabinta tirada walxaha u taagan halkii digri. Sawirada goobo, waxaana la sawiraya kadibna gooba ayaa la sawiraya. Ku sawiridda xogta u taagan walxaha kasta, walax kasta xudunta goobada, adigoo xudunta goobada kasoo bilaabaya, walax kastaaba intay u taagan tahay ayaad sheegaysa. Kadib u calaamadaynta qeyb kasta si sax ah, qeyb kastana waxaa loo calaamadinayaa si sax ah. Garaafka soo baxa, marka intaa laga yimaado, garaafka soo baxa waxaa loo yaqaanaa garaaf goobo ayaa loo yaqaanaa. Intaa marka laga soo gudbo, garaaf goobo ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, tusaala lagu yihi tusahan tusaalaha koowaade garaaf goobo. Tusahan wuxuu muujinayaa codbixinta afar murashax ama musharax, saad u taqaano. Afar musharax baa isa soo sharaxay, oo tusaale ahaan afartaa musharax waxay doonayaan iskuul bay guddoomiyeyaal inay ka noqdaan tusaale ahaan doonayaan. Ardaydana waa ardaydii u codeyneysay. Afartii nin baa la yidhi hala kala saaro. Waxa lagu yidhi tusahan waxa uu muujinayaa codbixinta afar musharax, afarta murashax ayuu muujinaya loo codeynayo. Tusaale ahaan iskuul bay u tartamayaan inay madaxdiisa noqdaan. Sawir garaaf goobo oo muujinaya xogtan layna siiyey, garaaf goobo oo muujinaya ayaynu sawirayna. Waayahay, halkaa waxaa ku qoran murashaxii, halkana waa codka, waa intii uu helay. Musharax ba, musharaxa ba waxa uu helay 12 cod, musharaxta wuxuu helay 15, ja-na wuxuu helay 8, xana wuxuu helay 10. Tirada codadka guud dadka ardayda ama ardayda bixisay codka bixisay dhammaantood waa 45. Kadib waxaan muujinaynaa, waxa laynagu yidhi, waxa laynaga doonaya inaynu muujino warbixintan inaynu garaaf goobo u rogno. Markii hore warbixintu markay halkaa marayso garaaf jiitimeed baynu u rogi jiray. Iminka halkaa markay maraysana waxaynu u rogaynaa garaaf goobo. Waa yahay, garaaf goobo si aada ugu rogto, waa aniga kulahaa halkaa u fiirso, pointkaa u fiirso, aada ugu fiirso isleegeysiinta wadarta tirada walxaha 360. Ardayda codka dhiibatay oy tiradoodu tahay shan ay tahay afar, 45 arday, waxaa la leegeysiinayaa goobada wareegeeda oo ahaa 360. Waa yahay, waxaan odhanayaa furfuris. Waxaan furfurayaa marka koowaad, waxaan furfurayaa, waxaan odhanayaa codadka, tirada codadka totalka ama tirada guud ahaan codadka la dhiibtay ama la bixiyey waa 45, waa 45. Goobada wareegeeduna waa 360, sidaynu isla soo naqaanay. Markaa waxaan odhanayaa 45-ka cod ee la dhiibtay waxay la mid yihiin 360 digrii bay u dhigmaan, oo ah wareeggii goobada. Halkii cod imisuu u dhigmaa baynu isweydiinaynaa. Halkii cod wuxuu u dhigmayaa kadib haddii aynu dhinac kastaba 45 u qaybino, haddaynu xaggan 45 u qaybino oo aynu idhaahno 45 u qaybi halkan, halkana 45 u qaybi, cod kastaa halkii codba wuxuu u taagan yahay 8 digrii oo xagga angalka marka laga eega ah 8 digrii ayuu u taagan yahay, 8 digrii ayuu u taagan yahay. Waa yahay, haddaba waxaa laynaga doonayaa qof kastaaba wixii uu helay. Qof kastaaba iminka laba qodob un baan sameeyey. Waxaan idhi 45-kaa cod ee tirada guud ee ardayda codka bixisay waxay la mid yihiin 350. Halkii digrii haddaba, halkii ware, halkii 360-kaa marka loo qaybiyo 45, waxay noqon 360-kaa marka 45 loo qaybiyo 8 digrii ba ayaa soo baxaya. Halkii codba wuxuu u dhigmaa xagga goobada marka laga eego 8 digrii buu u dhigmaa. Waayahay, haddaba waxaa laynaga doonayaa ardayga ba, murashaxa ba ee guddoomiyenimada tusaale ahaan u tartamayey, imisuu helay? Ba muxuu helay? Codadka uu helay, codadka uu helay ba, codadka uu helay waa su-aasha koowaad ee ba'da ah. Codadka arday ba uu helay, ba uu helay. Arday ba wuxuu helay, halkan ka eeg, arday ba wuxuu helay 12. 12-kiina waxaa lagu sii dhufanayaa sideedda. 12 oo lagu dhuftay 8 digrii. 12 marka sideed lagu dhuftana waxa weeye, 12 sideed marka lagu dhufto waa 96, 96. Markaa ardaygaasi waa 96 degree. Wixii baynu goobo ahaan u rogeynaa, informationkii layna siiyey ayaynu goobo ahaan u rogeynaa. Ardayga ba wuxuu digrii ahaan marka ama xagga circleka marka laga eego 396 buu ka noqonaya, 96 ayuu ka noqonaya. Ta baa i hadhay. Ardayga ta wuxuu helay ama musharaxa ta codka uu helay, codadka murashax ama arday shax ta uu helay. Ta'na wuxuu helay uun, ta wuxuu helay 15 oo loogu dhuftay sideediisii, sideeddii halkii digriiba uu u taagnaa. Intaasina waxay noqonaysaa ardayga la yidhaahdo wuxuu helay, ardayga la yidhaahdo ta wuxuu helay 15. 15 baad waxaad ugu dhufanaysaa maxay? 15 baad sideed ugu dhufanaysaa. Haddii 15 sideed lagu dhufto, halkaasi waa 40. Waxaynu sidaanaa afar. Halkana haddaad isku dhufato waa 12. Eg, waxaynu sidanay sideed, haddaad hal ku dhufato waa sideedun, afartiin haddaad ugeyso waa 12. 120 digrii ayuu isna u dhigmaa xagga goobada marka laga eego. Waayahay, ardayga xa baa inoo hadhay. Arday egas ama xa. Xa wuxuu uu helay sideed cod uu helay, halkii codna wuxuu u taagnaa 8 digrii. Kadibna wuxuu helayaa 64 buu xagga goobada ka noqonaya, xagga goobada 64 ayuu ka noqonaya. Waayahay, ardayga kaasi wuxuu ahaa ba, ta, ja. Kaasi ja buu ahaa. Ardayga xa baa inoo hadhay. Arday xa wuxuu helay isaguna 10 oo loogu dhuftay tobankiisii cod uu helay oo loogu dhuftay sideedii digrii ee halkii codba u taagnaa. Kadibna isna wuxuu helay 80, 80 buu helay. Bal eeg, waayahay, waxa ugu dambeyn intana waxaanu ka dhigaynaa informationkana waxaanu ka dhigaynaa warbixintana waxaynu u rogaynaa as a circle, gooba ahaan baynu u rogaynaa, gooba ahaan ayaynu u rogaynaa, gooba ahaan ayaynu u rogaynaa. Goobadii halkan aan si rough ah u sawiro, is not drawing accurately, si rough ah aynu iskaga sawiro. Halkaasi waa xuduntii goobada. Keebaa u weyn oo inta digriye oo u weyn ee kaasi waa 96, kanse waa 120, kan waxa weeyaan 64, halkana waa 80. Qofka u weyn ee helay, qofka codadka ugu badan helay, halkaasu ka muuqanaya.
Waa ardayga 120 digrii haysta oo codod ahaana u dhigma, oo codod ahaana u dhigma talow maxay? Codod ahaana u dhigma 15 u dhigma. Waa ardaygaasa ayaa haysta derajada u sarreysa. Waa yahay, qofka ku soo xigayaa wuxuu yahay ardayga 96-ka haysta, 96-ka ardayga haysta. Oo tusaale ahaan in yarumaan kan ka yaraynaya, kan waa inuu in yar ka yaraada isna. Halkaasina waa 96. Waa yahay, waxa ii hadhayaa kale waxa weeye ardayga helay 80, ardayga 80 helay, ardayga 80 digrii helay, ardayga 80 digrii helay. Halkaasi waa 80, 80 degree. Ka u yarina waa imisa? Waa ardayga helay 64. Waa yahay, haddaba halkaa aynu ku kala muujino, mid kasta waan ku muujinaya. Garaafkaa markaad sidaa u eegto, garaafkaa ama circlekaa markaad sidaa u eegto, halkaa qof meesha u weyn garaafkaa markaad afartaa meeloodee waaxaha loo qeybiyey markaad aada ugu fiirsato xogta, markaad afartaa meeloodee loo qeybiyey u fiirsato, halkeebaa u weyn? Halkaas waxa weeyaan halka u weyni waa qofkii ugu codka badnaayo, 15 cod buu helay. Waa ardayga la yidhaahdo ta, ardayga la yidhaahdo ta weeyaan, ardayga ta la yidhaahdo. Waayahay, arday T waxa uu helay, ardayga T ama musharax T, xarafka T ay u taagan tahay, 15 digrii buu helay. Ka ku xigaa wuxuu ka 96-ka helayna waxa weeyaan ardayga B, xarafka B. Ardayga kusii xigaana waa ardayga 80-ga helayoo waa ja. Ardayga kusii xigaana waa maxay? Waa 64-ka, waa kii derajada ugu yar helay, 10 buu isagu helay, 10 cod buu helayoo waa ka, waa ardayga ja, ardayga ja. Markaa warbixinta eeg si fiican, warbixinta u akri si fiican, warbixinta u akri. Markaad garaafka isha saa ugu dhufato, qofkaasaa ugu ayaa ugu inta ugu badan helay, 96-ka kusoo xiga, 64-ka kusoo xiga, waxaa kusoo xiga baan jeedaa 80-ga, ja-da ayaa ugu yar. Halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa casharkii ku saabsanaa garaafiska, casharkii ku saabsanaa garaafiska ama garaaf goobo ku saabsanaa halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaanu kasii bilaabeynaa intaynu casharkan casharka ku xiga bilaabi doono, insha Allahu tacaala. Waa Cabdiraxmaan Askar oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtigu ha idiin samaado.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.